Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha Gabooye oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey laalistii ay Golaha Wakiilada Somaliland ku sameeyeen xeerka koontada beelaha Gabooye oo ka mid ahaa xeerka doorashooyinka Golaha Wakiiladu ay ansixiyeen.
Waxaa kaloo soo dhoweynayaa arrintan kootada oon u arkinay annaku, weliba shakhsaan anigu in badanaan ka hadlay, baarlamaankana aan ka codsaday inaan la ansixin, taasna ay lafjab ay ku keenayso Somaliland, qarannimada Somaliland ay ku keenayso, moogtay annakana waxay noogu dhimiso oo inaga fuquuqiso ummadda, oo in laba kursi ama kursina la siiyaa oon ummadda nalaga saarayo iyagoo xaggaana ka eegayo. Waan soo dhoweynayaa. Waxaanan u arkay xeerkaas inuu ah xeer cusriyeysan oo cusriyada marka la leeyahay dumarka nala raacinayo iyo beelaha laga tirada badan yahay la leeyahay in nalagu liigayo jiritaanka ayaga, leannu dumarka dee lama sinino, Ilahi baa naga fadalay. Midda kale, Somaliland dee wax maanta cusriyadan iyo dhibtana lagu hayo inaanu ka dagaalanno oon ummadda ka wacyigelino oon raano war waxaani waa wax aan moogtahay bilaadnimada iyo islaamnimada ku fiicnayne, aan naga dhaafa aynu iska dayno inaan annaki qaadano. Annakana waxay nagu dhahay nusqaannimo, dowladdana waxay ku tahay nusqaannimo ay ku ahayd. Taa ay diideenna waan ku soo dhoweynayaa, waana ku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay khayr haydu siiyo.
Ugu dambeyn, Boqor Axmed Iimaan Warsame waxa uu ka hadlay shirweynaha xisbiga Kulmiye la filayo inuu qabsamo horaanta bisha 10aad ee sanadkani iyo khilaafka ka dhex jira xisbigaasi, waxaanuu xisbigaasi ku tilmaamay mid cunsuriya.
Laakiin marka hore kole waa xisbi qaran, waa xisbi xaafidkii, waa xisbi ayna ka maarmi kareen. Ilahay wadda marka hore waxaan uga barya oonu ducaynaya khilaafaadka Ilaahay ka saaro ayaan ugu ducaynayaa xisbiga. Laakiin de kolleyba maanta caalamka aynu joogno, adduun weynaha, waxaa jira xisbiyo la yidhahdo waa xag jir. Iminka Yurub oo kale iyo xisbigan Maraykanka Jamhuuriga iyo dadku ama caalamku waxay yidhahan waa xisbi xag jira oo ku suntan raggan cusuriyiinta ee caddaanka ee Maraykanka ayaa inta badan xisbigaa gala, oo maogtahay la yidhaahdaa waxay necab yihiin muslimiinta, waxay necab yihiin maogtahay madowga, waxay necab yihiin soogolowga, waxay necab. Marka xisbi aan la jecleen oo la yidhahda waa cusuriyiin baa jira. Marka xag meel buu ka shabahaa xisbiga Kulmiye xisbiyada dibadda, oo xisbiyada qaarna waa quyar socod, qaarna waa xagjir. Waxaad moodaa xagjirka reer Somaliland in ay iskugu tageen xisbiga Kulmiye oo khilaafkoodu wakhti wal oo la yidhaahda ma ogtahay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa jiraba, waxaa la arkaa wax la yidhaha xilimaa laysku dhufanay, xilimaa gelgeliya, qaar dhabarka laga jabiyo. Weli maynaan arag de xisbigaasoo shirka dhexe intii jeere la qabtay si nabadgelya ku qabsadaa. Marka anigu waxaan u arkaa inuu yahay xisbi cusriyadiisu ay fog tahay oo cusuriya ayaanu arkaa. Sababtaa waxaan ku caddeynayaa, haddii la yidhaahdo daliilkeen, qofka marka lagu yidhaahdo xisbigaas waa sidaa wax ka sheegayso, waana daliil aad u heshaa. Daliil waxaan u hayaa buuggan foonfoorada ayaa loogu dhigaa markay qalinjabinayaan. Buugga maarata foonfoorada ayaa loogu dhigaa markay qalinjabinayaan. Waxaa ku qoran halkaas in cusriyadda aanu ka dagaalamayno 24-ka sacdo, aanu idhaahno waar naga daaya, waar naga dhaafa, oonu isnaano waa salaadan xaggee ka xidhmi laada. Adduunkii maanta diintiisaani baanu qabsannay, ummaddii meel walba caalamka way tagtay. Waxaa la arkay waxay tahay ayaa la arkay, ma ogtahay, dhibta cusriyadda la yidhaahdo. Dowladdii ka shaqayn lahayd, dowladdii ayaa caruurta foonfoorada markay ka baxayaan ku sii sabootiya inayna iloobin, ma og tahay, dhaqankii awowayaashood iyo aabbayaashood ee cusriyadda ku saabsanaa ee ahaa inaa wajadnaa abaana. Marka gaalada la yidhaahdo waxay ilmaha iska daysaan ayay ku leeyihin waxan waa waxun, laakiin aabbayaasha ayaan ku soo gaarnay. Dhaqankii ahaa inaa wajadnaa abaana Ayaa ay dowladda Kulmiye ay carruurta iskuullada loogu dhiga form fourada. Wataas xaggaa ku qoran, wataa bahdaan dhaqan sida boonta waa la iska buriyaa. Boonta markay ardaydu yidhaahdaan boontu maxay ahayd, macalin ma garanne, waxa la waa midgahan reer daamiya oo kale sidooda ayaa la iska eriya, la iska fogeeyaa. Marka xal dowladdaanu islahayn waxbay ka qabanaysaa cusriyadda, dee iyadaaba ugu dhigto daliilkaa cad baanu haynaa. Marka inay la mid tahay dowladda Trump ee cusuriga ah, dowladda ina Biixi ya daadan, anigu daliilkaa baanu haysanaa. Cidna nagu xidhi mayso, cidna nagu aflagaadeyn mayso, leanno wax daliila markaad haysid ee buugaagta majadka lagu dhigo form fourada ee carruurta loogu dhigaanu haynaa cusriyadda. Marka waxa weeyaan dee adeer daliil baanu haya, anigaa daliilka u hayaa. Waa dowlad cusuriya, waa dowlad moogtahay carruurta midgaannimo ugu dhigta form fourada oo tiraahda midgaannimada ayaan la iloobin.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.